Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gudagalay wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka xildhibaano kale oo mucaarada iyagana si weyn arrintan ugu soo horjeesteen. Shir jaraa'id ayayna sidoo kale ay ku qabteen Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed isagana waxa uu ka hadlay arrintan. Waxaynu caawa falanqeynteena diiradda aynu ku saari doonaa arrinta ka taagan golaha shacabka iyo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynta caawa qeybgala ah. Yaasiin, soo dhowow. Maanta saacadihii ugu badnaa uguna horreeyey waxa ay xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay diidanayeen in la gudagalo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyada dastuurka, iyadoo ugu dambeyntii halkaasi lagu soo daadiyay ciidamo badan oo boliisa. Bal arrimihii maanta taagnaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya Muqdisho.
Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli u taagan in uu meel mariyo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan afraad iyo sidoo kale shanaad oo had doodooda si weyn ay u taagan tahay. Mucaarad iyo muxaafad ay u kala baxeen xubnaha mucaaradka ah, iyadoo guddoonkan dhanka dowladda ama dhanka madaxtooyada lagu tirinayo. Xildhibaanada mucaarad ah oo 19 gaaraya waxaa laga ganaaxay habeenkii xalay ah kulankii maanta. Waxaa jira kuwo kale oo kasii horeeyay. 40 xildhibaan oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ah ayay wadarta guud ku dhowdahay inta hadda laga ganaaxay, sanatare ee sidoo kale ku jiro. Guddoonka maanta waxa uu doonayay akhrin in la marsiiyo wax ka beddelka cutubyada dastuurka oo la qaybiyey Arbacadii lasoo dhaafay, laakiin buuq badan ayaa markaasi jiray oo gudaha hoolka ka soconayay. Inkastoo hadda dowladdu ay kulankii maanta furtay haddana lasoo xiray, mar weliba waxaa sii dhalinayso aragtiyo ku saabsan wixii dhacay in markaasi wax laga barto. Tusaale oo kale, maalintii ugu horreysay oo kale xildhibaanada qaybta dhexe buuqa ka sameeyeen. Kulankii kusoo xigay dowladdu waxay ku talagashay in qaybta dhexe buuqa laga xakameeyo. Maalintii ku xigtay iyaguna xubnaha mucaaradka waxay tageen mimbarka hadalka iyo ereyada oo kursiga gudoomiye ku-xigeenada iyo habdhowrayaasha ay joogaan. Maalintii ku xigtay dowladdu arrintaasi way kasii fikirto, ciidan badana ereyadaas lagu daadiyey, xildhibaanana waa laga ganaaxay. Maanta mar kale waxaa dhacday in xildhibaanada mucaaradka ah kursiga hore ay soo fadhiistaan ama kuraasta hore ay soo fadhiistaan, taas oo markaasi buuqa sii badinaysay. Sidoo kale dowladdu maanta waxay sameysay inta guddoonka marka uu soo galay in xildhibaan uusan banaanka u bixi karin, xildhibaan uusan soo geli karin. Waxaa la arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo inuu baxa doonayo. Haddii uu baxo warbaahinta ula hadli karaa, xasarado kale si abuurmi kara. Marka waa la is hor istaagay, inuu baxa loo diiday. Marka hadda waxay noqonaysaa sida guddoonka ay leeyihiin xalkan loo arkaa safka hore, ka labaad ilaa iyo safafka ugu horreeya oo dhan in ay xubnaha muxaafadka soo fadhiistaan. Sidaa ka warhayso, golaha wasiirada oo kale ayaa ku dhow 40 ilaa 70 ay ku dhow yihiin haddii ay shaqo ku maqneen oo ay wada joogaan. Marka 70 wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal haddii ay safafkaas soo galaan, boos badanay dabcan buuxinaysa. Inkastoo ay jiraan wasiiro aan xildhibaano ahayn ayaa dabcan jiro, oo wasiir Fiqi oo kale isagu waa wasiir oo kale, laakiin xildhibaan golaha shacabka ma aha. Marka dowladdu waxay doonaysaa inay arrintan meel mariso. Mucaaradkani waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan guddoon kale oo golaha shacabka ah, oo laba guddoon inuu yeesho ayaa suurtagal ah, sida Daahir Amiin Jeesow uu sheegay. Marka Xasan Firimbi, Daahir Amiin Jeesow, ninka la yihahdo Yuusuf Gamaadiid, xildhibaan Kooshin, rag badanaa jira oo mucaarad ah oo rag iyo dumar isugu jira. Xataa kuwa waxaa jira maanta warbaahinta ka sheegay in hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya laba kamid ah beelaha ugu waaweyn ama hadda beesha ra'iisul wasaaraha oo kale xildhibaano kasoo jeeda in yani si aan wanaagsan loo hadlay. Waxyaabahaas oo kale dabcan jiray oo soontii buuqa iyo sawaxanka iyo colaadaha iyo waxyaabaha yani isriixa sii kordhinaysa. Marka dowladdu way ka go'an tahay meelmarinta wax ka beddelka cutubyadan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin haddii xataa kuwa maanta buuq sameeya la ganaaxo, kuwo kalan abuuraynaa. Haddii ay sii bataan oo 100 xildhibaan ay gaaraan, kadib waxay leeyihiin waxaan ku dhawaaqaynaa guddoon cusub oo golaha shacabka ah. Haddii Villa Hargeysa loo diido, meel kale aan ku shirinay leeyihiin, shir guddoonka inuu xeriyaan ku dhawaaqaynaa. Marka isbarbaryaac laba guddoon in ay dhacdaa suurtagal ah, walow haddana suurtagalta dowladda Soomaaliya inay faragelin sameyso oo arrimahaas ay ka hortagto. Maanta wadada dabka ka baxda ee ilaa iyo dhinaca nambar 4 soo aada waa la xiray. Wadada Ceelgaabta oo dhankaas madaxtooyada ka gasho waa la xiray. Wadooyin badan oo xildhibaanada mucaaradka waa loo diiday, laakiin wixii muxaafad ah way gudbayeen. Gaari booliis ku hor jarnaa, internetka in la jaro waxyaabaha la soo jeediyay ku jirtay. Marka dowladdu way ka go'an tahay meelmarinta arrinta, inkastoo madaxweynuhu uu maqan yahay oo dalka Qatar hadda joogo, Masar uga sii gudbi doono, dibna uu Muqdisho ugu soo laaban doono. Waxaa iyagoo arrintan ka aamusan xubnihii maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Iyagoo si gaara madaxtooyada isku hayn, laakiin arrimaha dastuurka waayadan dambe xoogaa waxaad moodaa inay si ugu yar gaabsadeen. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay tahay kutumasho sharci iyo sidoo kale waxaan la aqbali karaynin waxa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in guddoonkii golaha shacabka uu afduuban yahay.
Waa garta. Marka Yaasiin, marka loo fiiriyo arrinta ka taagan xildhibaanada labadiisa aqal oo la xiriira wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurkan oo ay dooda inta ugu badan iiga jirto, haddii maalinimada Isniinta mar kale laisu yimaado, suuragal ma tahay in cutubyadan la ansixiyo?
Way jirtaa suurtagalnimo ansixinta cutubyadan ah. Hadda mucaaradka iyo muxaafadka oo kale, muxaafidka badan dabcan, rag odayaal ah dabcan way ku jiraan kuwa muxaafadka ah, oo xataa xildhibaan waxaa jiray mucaarad ahaa markii hore ama kulankii kan ka horreeyay iyo kulamadii kasii horreeyayba oo hadda dhanka muxaafidka u dagarogtay. Waxaa kamid ah oo kale xildhibaanka la yiraahdo Ilyas Sheekh Cali oo kale ku jiro, oo kursiga Mahasrad ku fadhiyo, hob 47 ama hob 147 ku fadhiyo. Marka miisaanka ragga muxaafidka ah oo labada sanadba ah iyo waa sanadka aqalka sare iyo golaha shacabka, waa la isleeyahay waa la meel marin karaa. Dabcan cutubyada kuwan ka horreeyaba buuqa intaan ka yara maahane, buuq uu jiro dabcan wax ka bedelkii arrimihii dastuurka taabanayay guddiga madaxa bannaan doorashooyinka. Maantana waxaa jooga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waa guddiga madaxa bannaan iyo hirgelinta doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, dabcan way joogaan. Marka waa suurtagal ayaa leeyahay in la meel mariyo cutubyada wax ka dhiman.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlayna xaaladda baarlamaanka labadiisa aqal oo dooda ugu badan ay ka jirto wax ka bedelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.